Mar baadiyaad ku maqnaydoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla. Ha imoodin badwaantii calalinaysay barooqdeed baanisaa la taqaanay. Sekendaraan ka barmoosayoo bannaankaan aaday shan jeeroo buug dikrey la yidhaabaa bidixdaa ku sita, walaal isugu kaa bixi maysa, bay bay. Masuu yidhi soo noqo, soo noqo, soo noqo. Way soo noqotay. Markaasaa heesku u bilaabmay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u ticdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayla xidhateen, wax bedelay kuwii hore, belageesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamayeen, naabi'isa dhaqankii, sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi 100 saban horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budurkii dib ha u qaban laga soo boqoolay. Haddaa beretan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buugga iyo dhigaalkoo badowyo dib ha u celin dadka soo baraarugay bay tiri. Wuxuu beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiyaa oo bidhaanana ku weyde. Wax bedelay kuwii hore, casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dambe dameerteen, naabi'isa dhaqankii, sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamayee dhulka baaxadda leh iyo buuraa rakibeba bini'aadmigiisana ruuxba caynu beeree, waad baadiyowdee cidi kulama baydhin. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib u celin dadka soo baraarugay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray, berigii hore heesu saddex saddex bayd baa jiray, marka hore soo gabee laba laba laga dhigay, qofba saddex bayd buu qaadi jiray. Beri hore waxaa jiray inan baarax geel iyo faraskii baxdowaba yarad looga bixiyaa buddu qalaal raacsha. Wax bedelay kuwii hore isu boga barmaqanoo bahdii ay ka dhalatiyo bayliisa waane. Intii hore oo dhan dadku inankuu saacadda iyo goyaasha iyo lacagta dusha kaga shubayay. Beydkaa markuu yidhi ayaa beydkaa ay ugu jawaabtay ayaa iyaduna ay kaga heshay. Waxay tidhi baarax geelhi iyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabkuya. Booli quutayaashii biicsan jiray haweenkii iyo baxasoorihii tegey maanta looma baahnay. Kolkaasaa lagu iyadii baa la saaray. Markaasaa qodobkaa diiniga ah ay hablaha inaan la iibinin, ikhtiyaarkooda wax laga weydiiyo, dee waalidku madaxa ka ahaaday wax laga weydiiyo, qodobkaasay kaga heshay. Horta bara tacliintii buugiyo dhigaalkoo badowdii hore dadka soo baraarugay. Horta saasay ahayd. Hees markii heeskaas soo baxayna hablihii way ka khajileen maradii halkaa joogtay. Mar dambaba isaguna dee dhaqankii iyo hiddihii asalka ahaa ayuu ka sheekeynayay. Iyaduna waktigan haddii bayd maayo dayaxa la fuulay ee reer magaalooyinka ka sheekeynaysa, saasuu heesku soo baxay.
Goobta lagu qabtay marka ma halkee bay ahayd?
Waxay ahayd Muqdisho 67-kii tiyaatarka. Markii farta laga qaaday Shabeelnaagood baa ugu horreysay riwaayad laga dhigo, tayduna ku xigtay.